24 hours later, Breck was dead.
Are you telling me you've killed somebody?
Yes, I am.
Lewis Daines convinced 14-year-old Breck Bednar to come to his house to play computer games, only to slit his throat and send photos of him dying to friends on the internet.
Wadaagayaal, maalin wanaagsan meel walbood caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad oo ilaa kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Inagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada, anoo mar walbana u dignaa, gaar ahaan waalidka, gaar ahaan hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa saaxiibada la wadaagto, like-na aadan laawin, runtii commentigiinuna waa noo muhiim, runtii aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Wadaaga, haddaba sawir baa idinka dambeeya, waa Louis Dines iyo Breck Bednar, waa laba dhalinyaro ah oo caruura. Louis Dines wuxuu dilay inankaa yare Breck ah, da-diisuna markuu dhimanayay oo uu dilayay waxay ahayd 14, isaguna Louis wuxuu jiray 18. Waxaan isbarbar dhigayaa iyaduna sheeka ka dhacday magaalada Muqdisho iyo arrintan. Louis waa inan yar oo gameska ciyaara oo guri isku soo xiray. Dhibaatada ay leedahay guri isku soo xiriddu iyo markay leedahay baraha arrimaha bulshadan oo kale dhibta ay leedahana caawa rabaa inaan idinka digo, gaar ahaan aan u digo waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama aan afkayga hooyo iyo ku wacyigeliyo markay noqoto caruurta iyo waalidka Soomaaliyeedba. Wadaaga, haddaba Louis wuxuu noqday nin qol isku soo xiray oo runtii computer gameska aada iyo aada ugu takhasusay, taasoo markaa uu ku bahdilo ciyaalka yaryar, taasoo markaa uu iska dhigo inan yar oo isna 14, 15 jira si uu usoo jiito 14 jirada. Meelo badan buu iska diiwaan geliyey, iskuna diiwaan geliyey da-da ah 15 jir, markaana wuxuu ahaa 18. Dad badan ayaa markay ku xirmeen, uu aada ugu xirmay engineeringa computerkana uu ku takhasusay, oo yidhahdo waxaan idinka caawinayaa halkan, ayuu markuu la kulmo si khalada u isticmaalaa, taasoo weliba inamada yaryar uu u isticmaali jiray inuu sexual uu ku samayn jiray. Qaar badan way qarsadaan oo way iska tagaan. Marka wuxuu ku samayn jiray, marka hore wuu isjeclaysiin jiray, gameskaas buu la ciyaaraa, markaasuu ku yidhaahdaa weliba inuu lacag usoo diro, games kastaan kaa caawinaya, waxaana leeyahay company noocaas, anigoo da-daas jira ayaad adiguna waxaad noqonaysaa sidaydoo kale. Louis inankan yar madax ayuu ka qabsaday. Waxaa dhacday markaa inuu combyuutarka kula sheekaystay sanad oo dhan, taasoo isna uu ku yiri waalidkaa ka qari. Qol inuu isku soo xiro ayuu inankaa yar ee uu dili doono markuu sexual ku sameeyo ayuu halkaa 2 sannadood la sheekaysanayay. Iskuulkii aad baa loogu dareemay, waalidku aad bay u dareemeen qofkan uu la sheekaysanayo. Hase yeeshee waalidiintu waxay sameeyeen ixtiraam iyo waxay yidhahdaan inanka 14, 15 buu soo gaaraye, bal waxaad u samaysaan space ah, waxba ha ku khasbina maadaama uu iskuulkiisii tegayo. Marar badan bay hooyadeed fahantay. Markii dambe meelo badan inay gashay ayay ku tiri ninkan aada la sheekaysanaysaa ma aha 14 iyo 15e, waa nin weyn oo de aada u weyna weeye ee isilaali. Waxaa lagu talagalay markii dambe in iskuulkii laga dacweeyey, isagana laga joojiyey. Hase yeeshee markuu iskuulka tago uu u dhunto oo isagu markaa, hase yeeshee markuu iskuulka tago ayuu u dhuumin jiray, taasoo uu soo gurigiisa markuu inankaasi uu yimaado free wax walba ku siiyo, gameskan uu la ciyaaro free uga dhigo. Wuxuu kaloo ku yiri waxaad kaa qayb gelinayaa inaad lacag badan samayso, taasoo markaa lacagahan credit iyo waxbuu marmar meelo kasoo xadaa ayuu siin jiray. Yarkii gebigiisaba wuu yeeshay, sidaasuu u qabsaday Louis. Maalin maalmaha ka mid ah, sidaad u dhagaysan doontaa 911 uu qirtay inuu guriga yimid, ayuu wuxuu isku dayay markaa inuu bilaabo sheekadii uu ilmaha kale da-diisa ku samayn jiray. Wuxuu yidhi inuu maaragtay isagoo maydhanaya ayuu usoo galay, surwaalkii iyo wixii buu isiri ka siib, isaguna wuu la dagaalamay. Markaasuu wuxuu yidhi maanaad diidaysaa, waan isdaawanaynaa labadeennaba, sidan aanu samaynaynaa. Yarkii yaraa markuu ka diiday ayuu ceejiyey, mindi buu soo qaaday, wadnaha iyo meel walba ayuu ka geliyey. Markuu sidaa u dilay ayaa Louis wuxuu la noolaa markaa Aabbihii hooyadii way kala tageen. Aabbihii ayuu gurigiisa joogay maalintaa. Waxaa isku soo beegmay dilmadii iyo aabbihii. Markaasuu yidhi, "Aabbo, gurigan ku jiraa, meel uma socday, ha soo gelin." Hadduu aabbihii qolka geli lahaa, wuu arki lahaa wiilkaa meydka ah ee halkaa maaragtay ninkaasi ku dilay. Kadib xaafaddii baa laga waayey, saacadii buu ima waayey, buuqii baa dhacay in maaragtay boolis iskuulkii ay tageen, hooyadii, cid walba la weydiiyey, la waayey, laakiin meyd ahaan qolkan uu dhex jiifaa. 2 cisho ayaa iskuulkii macaalaweysku wuxuu raadinayay inankii uu meesha ku dilay. Xaafaddii iyo magaaladii oo dhan ayaa isku timid bal in la baaro. Wax kale muu samayn. Maalintii labaad ayuu taleefon wuxuu usoo diray 911, isagoo qiranaya, oranaya, "Waxaa halkan ii jiifa, ii yaalla mayd ee kaalaya maydkan qaata." Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, "Waa Breck Bednar, anaana gacantayda ku dilay. Kadib markuu ila dagaalamay ayaan anigu kaga hormaray inaan dilo." Halkaa caalamkii oo dhan iyo xaafaddii iyo magaaladii oo dhan waxaa lagu ogaaday dilmada uu ninkaas u geystay inankaa yar, taasoo ugu sheekeynayay muddo badan, uu ugu sheekeynayay inuu 14 iyo 15 jir yahay. Iska laf yaraa. Sawirkaad arkaysa waxaad moodaa inuu iska laf yar yahay, ama aan halkan idinka tusi doono. Waxyaalaha yaabka leh, waxaa lagu xukumay 10 sannadood oo qura. 10 years kadib ayaa haddana appeal la qaatay. 20 sano markii lagu xukumay, hadda beri dhaweyto 21-kii sanadkii 2021-ka ayuu soo baxay, taasoo markaa xaafadaha ka mid ah xaafadda la oranayo wuu badbaaday, taasoo la sheegayay haddana in maalin dhaweyto lagu qabtay isagoo inan yar, iyadoo laga mamnuucay internet iyo meel walba magac kala soo qaatay, uu inan yar guriga kusoo xareeyay oo laga soo gaaray. Iminka jeelkii baa lagu celiyey. Aan dib ugu soo noqono kuwaani. Waalidow, ama qurbaha joog ama meel joog, ma ka warhaysaa ilmahaaga? Game buu kuu ciyaaraa, cidduu la ciyaara ma ka warhaysaa? Miyaad og tahay? Miyaanu ognahay anay adigu yuu la ciyaaraa? Waxaan xasuustaa inankaygu markuu football gameska ciyaarayo inaan ag fadhin jiray, inaan daawan jiray. Markaasuu yidhaa, "Aaba, maxaad ka daawanaysaa? Boring mayna kugu hayn?" Waxaan idhahdaa, "May, boring iguma aha." Football gameska caalamka oo dhan online marka lagu ciyaarayo inaan ag fadhiyo, kaa mooyaane aanan ogolayn ka computerka, laakiin kan halkan data ee lagu ciyaarayo marka TV-ga, front of the TV, reerkuna wada fadhiyaan, kaas bun baan la fadhin jiray si aan naftayda iyo naftiisaba u badbaadiyo, si aanan calaacal iyo walwal iyo uga fikirin maxaad samayn doontaa berrito. Guriga aad ku soo xirayso ee uu PlayStation iyo games ciyaarayo, yuu la ciyaaraya? Yuu la ciyaaraya? Waa ayo saaxiibadii? Haddaadan baarin saaxiibadiis, aadan ogaan cidday yihiin, waxaa laga yaabaa 13 inuu jiro, 18 uu la ciyaarayo. Ha la ciyaaro, laakiin ay isu qorayaan isla markiiba chatting ah, "Waan kaa badiyey, berri gamekan kale ma kula ciyaaraa? Meeshan qaybtan ma kuu furaa? Qaybtan kaale, online waa bilaashe." Markaasuu isuna oranaya, "Waa lacag, lacag ma haysto." Markaasuu leeyahay, "Anaa kuu furaya, uma baahni." Windows cusub iyo wax cusub. Kadibna sanado sida inankan markay halkaa ku sheekaysanayaan uu trustigii iyo wax walba isa siiyey, oo markaa aqbalay inuu ninkani saaxiibkii yahay, kalsooni muujiyey sida inankan. Adduunka cid kale muu jeclayn, aad buu jeclaa inankaas dhiman doona. Louis wuxuu u dareemay sida wuxuu u qaatay waalidkii inay cadowgiis yihiin ay ka celinayaan. Madax u salaaxid, haybad, heesa qaaliya, wax walba ayuu u shidaa. Marka haddaba waa taa ta aan doonaya anay adigu inaan ka wada hadalno, oo ah, war miyaad la socotaa waalidow inankaaga yar wuxuu ciyaarayo, guriga kuu fadhiyaa? Miyaad og tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Wiilkaygu ma baxo, ayada buu ii leeyahay, ciyaar suuqa xaafadan iyo Soomaalida iyo waxaan meelaha ma tago." Marmarka qaar, kugu celiyo, marmarka qaar waxay dhaantaa kuwaas suuqa wareegaya inuu raaco. Maxaa yeelay jimics buu soo gelayaa, saacaduu soo gelayaa, waad la socotaa. Hooye waxaad leedahay marka soo xaro, is ilaali, waad garanaysaa. Laakiin nin guriga kuu fadhiya, qol ku xiran, ku dhex jira qolka, ma ogid wuxuu yahay, wuxuu qabanayo iyo wuxuu yahay. Totally aniga adiguba ma garanayno. Laakiin haddaad la socoto meeshuu galay, aad dib ka daba gasho, haddaadan xataa garanayn aad wacdo, Dad garanaya oo saaxiibada iyo tolka ah aad tiraahdo, bal meelaha gala iyo baar waa la gelaya. Kombyuutarka waxaa jira meel la galo, saa meeluhu galay dhadhadhadhadhag iyo cidduu la sheekaystay. Taa ayaad ku badbaadaysaa. Ma joogno tii aniga adiga aan kusoo kornay iyo kuwa jiilka xataa naga dambeeya ee 30 jirka ay kusoo koreen. Maanta 14 jirkaasi ma aha sidaa. Aan dib ugu soo noqono magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Reer baa jiray ladan, aada u ladnaa, oon u baahnayn inay dhoofaan, inay tahriib galaan. Ilmahoodu standara iskuulaadkii qaarkood Malaysia la geeyey. Markii dugsiga saro saa u dhameeya ama Malaysia laga bixiyaa. Waa dad isku kalsoon oo ladan. Inankoodii oo 14 jir ah, sidaas oo kale wiil 19 jir ah ayaa yidhi, maxaad ka qabanaysaa Xamar? Maxaa yaala? Boorinka bal eeg, qashinkan bal eeg, waxan bal eeg. Wuxuu tusaa Germany iyo Maraykan le daarahoodii wixii. Markaas halkaas adiga raacaysaa, waa tahriibaynaa, wax walba anaa bixinaya. Bal qiyaas haddii aadan la sheekaysan, ama Xamar joog ama Hargeysa ama Jigjiga jooge, eedan la sheekaysan ogaanin, dad kala la sheekaysanaya oo wax kale uga sheekaynaya. Sheekadii hore way dhammaato, waanu ognahay. Maanta waxa weeye sumcaddii iyo social mediahan ilmaha yar saa dhig click marka u siiya, dunida waxaa ka socda from China geeskeeda Vietnam ilaa iyo Colombia wuu ogyahay, wuu ogyahay waxaa ka socday sidii standardku kala duwan yihiin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiguna inaad la socoto inankaaga masaajidka, kadibna soo raacdaan, kubaddii u raacdid, la fadhiisatid. Wuxuu u baahan yahay macquul ah inaad ka qayb geliso ayaa muhiima. Waa la iska ignore gareeyay, bariiskaasuu cunaa, halkaasa makhaayad loo diraa, kubaddu soo ciyaaraa, xeebtaasuu maalin tagaa, wuxuu ku soo koobmay halkaa. Ninkii ninkanaa madaxa ka qabsaday, wuu soo waday, soo kaxeeyey, baabuuruu soo saaray, Beledweynu baabuur ka dhex saaray, saasuu xadka Jigjiga u geliyey. Marka la marayo dhul Oromo, Oromada saa afka loo galay ayaa labadooda la qabtay intaan la gaarinba Itoobiyada fog iyo Suudaan iyo halkaa. Group beeraley ah oo qaad iibiya ayaa slave ninkani dadkuuba iibiyaaba ee jooga ee 20 jirka ah, group kale ku shaqaysta. Waxaa la iibinayaa slave baaba laga iibinayaa. 2 sannadood baa qaad muxramka lugihii iyo gacmihii barareen iyo mocor iyo adduunyo kale la qoday. Kadibna waa lasii iibiyey ilaa iyo dhul Tigree iyo Suudaan ayaa. Markuu 2 sano halkaa ku jiray ayuu sii socday. Waxaa dhacday in Suudaan iyo dhexdooda Libiya qolo kufsashada sameeya ay wiilasha uunba doonayaanba, maba doonayaanba hablo. Kufsi waa kufsi, haba wiil iyo gabarba, laakiin waxay xiiseynayaan Carabtan inan yar oo sidaas, iyaguna kuwaasaa laga iibiyey. Kufsi baa halkaa ku dhacay iyo waali iyo wareer. Waxay noqotay in lasoo helo oo dib loo soo celiyey. Uu diiday inuu magaaladii Muqdisho reerkuisa kusoo noqdo, maxaa yeelay sumcadiisii iyo wixii ku dhacay ayuu qabsami kari waayey. Marka Dir Dhaba uu kusoo noqday, dhul Soomaalidu soo galay oo laysla badbaadi oo loo soo wado waddankii, ayuu isdaldalay inankaasi. Wuxuu yidhi, noloshaydii, wiilnimadaydii, raganimadaydii ayaa meel looga dhacay, ima siinayso inaan ku noqdo waddankii aan qarsado. Cuqdadii iyo wixii lagu sameynayay ayuu isku daldalay. Haddaba hooyo ama aabbo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad digtoonaato. Hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo caaliyadii cid walboyba, waxaa muhiima intaan ku mashquulsannahay siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda in aan xoogga saarno dhallinyaradan inta u dhaxaysa 13 ilaa 18, inta u dhaxaysa 13 ilaa 17, waa inaan xoogga saarnaa, wiilal iyo gabdhaba. Anugu inta badan waxaa la ilaalinayaa, aanu ka daba tegaynaa, aanu ognahay gabdhaha, waana wax wanaagsan, laakiin ogow xanuunka lagu hayo wiilasha ee la qarsanayadan ogay ee meel walba ka jira. Haddaad u watanayso Western keliya ama kan keliya ama adduunyada, meesha ugu daran waa dhulka Africa ee la qarsanayo ee macaa waddanka. Markaad joogto aad eegto saaxiibadii yay yihiin. 13 jir muxuu kala socdaa 19? Maxaa isu keenaya 13 iyo 19 jir? Maskaxdan laga qabsanayo sidan uu yahay may. Waxaa lagaga baahan yahay haddaba hooyo ama aabbo inaan wada digtoonaadno. Siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda aniga adigaba waxba noo tari mayso. Waxaa aniga adiga wax noo taraya jiilkan inaan wada kicinno, qurxinno, korinno, ku wanaagsanaano.
100 meel ayaan soo qabsan karay. Markaan labadan ku mintiday iri, Allah ilaha ku mintid. Ilaa iminka ayaanu sheekaysanaa, oon la socdaa, oon dhagaystaa, oonan ku waxyaalaha yaryaree aan iska ignore gareeyo oo badan baa jiraya oo dee waad garanaysaa. Noloshu maaha cabiid iyo cadaadis, laakiin haddana saaxiib inaad la saaxiibto ood dhagaysato, isdhagaysataan waa waajib calaa waajib, ama ha weynaado ama ha yaraado, ilaa intuu aad leedahay alla ilaah waa majuur. Iminka maasha Allah, I'm proud inankaygu inuu guuray, meel gooniya degan yahay, guri iibsaday, alxamdulilah, waa wax wanaagsan. Sidaas tutaan isla soconnaa: maxaa kuu qabsamay maanta, maxaa berri kuu qabsamay doona, maxaa damacsan tahay mustaqbalkaaga? Simple, waan isweydiinaa. Anigoo markaa space iyo soo gaaray, waa nin 26 jira, 26. Markaa waxa weeye dantaydii anigu aan lahaa, mar hadduu isagu waxba ka dooni maayo, lacag nolol kale uma baahni, isagu hadduu meel iska soo saaro, alxamdulilah, waa sidaa inantuna. Markaa wadaagayaal, kuwan iyagu hadday meel iska soo saaraan ayaa muhiimada, tayada ayaa muhiima. Ee tiro faa'iido ma laha. Tayadaada ilaali, wixii aad haysato ku xooga saar, taasaa wanaaga, taasaa ixtiraama, taasaa maasha Allah ah, taasaa tii loo baahnaayo ajirka ahaa ah. Haddaba ilaali wanaagga iyo ixtiraamka iyo dulqaadka iyo sharafta aad leedahay ee ummadda Soomaaliyeed bulshadu leedahay. Anu wada ilaashano sumcadayada, anu ilaashano. Maxaa ka mid ah? Caruurta inaad la socoto, dhalinyarada inaad la socoto. Taa un baan ugu baahannahay, taa weytaan xooga saari lahayn. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, oo walaalkiin Mahadoo idin leh, mahadsanadiin.